Tan iyo markii uu dabku ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaa jiray mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad kala duwan oo dadaal u galay caawinta iyo garab joogsiga dadka dhibaatadu ay gaadhay ee hantidooda ku waayey dabkii ka kacay suuqaasi. Xuseen Ibraahin Askar waxa uu ka tirsan yahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Shaqadeedii maalinla ahayd subaxii waxaan shaqada bilaabaa 7da ilaa 7da iyo barhka subaxnimo. Waxay socotaa shaqadaasi ilaa 5ta galabnimo. Marka marmarka qaarkood labadan ka baxaa ama saddexda. Tiim kale oo ila shaqeeya aniguna way jiraan, agaasimayaale, xildhibaano kale, laakiin anigu anuunbaa u khaasa hawshan.
Waxa uu caawinayaa dadka safafka dhaadheer ku jira ee u baahan in la qoro. Waxa uu dhiirigelin iyo weliba niyad is u samaynaya kuwa hantidooda ku waayay halkani.
Xuseen Ibraahim Askar oo isagu aad iyo aad dee meesha maaragta iminka u jooga oo heegan ah. Dhammaantood horta waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Mahad celinayaa dowladda hoose hawshii badnayd ee ay qabatay oo aad aad u ballaadhan, maayarka, maayar ku-xigeenka, xubnaha kale baa iyaguna ah xildhibaanada, sida maaragtay ninka la yidhaahdo Xuseen Ibraahim Askar oo kale oo arrimaha bulshada aad u qaabilsanaayo oo intan hawshaa ku jiray.
Dhinaca kale waxa uu qaabilayaa isla markaasina uu u warramayaa wufuudda kala duwan ee soo booqanaysa halkan iyo weliba dhibaatada gaadhay ganacsigii suuqa Waaheen.
Hadda waxaana soo gaadhay wafdigii ka socday dalka Norway. Waxaa yimi safiirkii Norway u fadhiyay dalka Kenya ayaa halkan soo gaadhay.
Marna kama ay madhnayn garab joogsiga uu siinayo warbaahinta doonaya inay warbixin ka gudbiyaan halkani iyo halka uu xaal marayo. Xuseen Ibraahin Askar ayaa bulshada la wadaagay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen, gaar ahaana suuqa Waaheen.
Maalinba meel baanu taagnayn, maalinba tallaabaanu qaadaynay. Maanta waxaanu gaadhnay tallaabadii ahayd inaannu horta xidhno meelihii furaa oo cagafyadu ay banneeyeen ama meelihii waddooyinka ahaa ee marka horeba laga soo geli jiray suuqa, inkastoona wadda ahayne luuqyo yarar ahaayeen, ayaannu ku soo wada xidhnay jiingado. Marka meel keliya ayuun baanu bannayno oon ugu talagallay inay baabuurta waaweyni maalintaanu xashiishka gurayno ay ka galaan. Waxaannu kaloo maanta bilownay inaannu cagafyo gelinno suuqii, oo waxaa jira dad badan oo qasnadahoodii ay camuudda hoosteeda ku jiraan. Marka tiina waannu wadnaa, waananu ku jirnaa, dadkana waannu uga soo saaranaa maxaa ahayde qasnadahooda. Marka aanu u soo dhammaystirnana waxaannu keenaynaa dowladda hoose oo iminkaba sidaad indhihiina ku aragteen ay qaar badanoo kale yaallaan, halkaasay dadku ugu iman doonaan qasnadahooda. Waxaa kaloo aanu maanta qorshaynay inaannu suuqa xagga dambe ee biriijka agtiisa intii aan gubanin, meele waxaa jiray aan gubanin oo alaabtii taallo laakiin dadku ka xidhan yihiin, inaannu cagafyo intaannu xashiishka kaga bannayno aanu eegno bal hadda dadku inay dib halkaa u iman karayaan. Waxaa kaloo jirta suuqan wadnaha waddada oo iyada aanu wajahadda xagga saldhigga marka laga yimaado ilaa inta Telesom la soo gaadhayo, Telesom shadiisa ilaa inta la soo gaadhayo, dabku meelo badan oo aanu gaadhin baa jira, laakiin ganacsigii uu xidhan yahay. Cabasho badan oo dadweynaha nooga yimi waxaannu taana isla eeganaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iminka shir baanu fadhiisanaynaa inaannu bal hadda sidii loo furi lahaa aanu taana ku dadaallo.
Sidoo kale waxa uu Xuseen Ibraahin Askar uu xusay in daaraha uu dabku qabsaday ee dunsan dhammaantoodba la wada nadiifin doono, isla markaana la israacinayo.
Waxaan shacabka u sheegayaa dowladda hoose shaqo culus ayay ka haysaa goobtan Waaheen. Maalinta Axadda haddii Ilaahay ka dhigo waa maalintii aan ugu talagalnay in la guro wixii qashinah ee meesha ku hadhay, daaraha gubtayna inta hadhay la israaciyo oo la dumiyo. Hawl culus baa soo socota.
Xuseen Ibraahin Askar ugu dambayntii waxa uu bulshada uga digay dhibaatada caafimaad ee ka dhalanaysa qiiqa iyo siigada marka la gurayo xashiishka suuqa Waaheen maalinta Axadda ee fooda inagu soo haysa haddii Eebba idmo.
Waxaan dadweynaha ku wargelinayaa inaanay suuqaa iman agagaarkiisa, waayo dadkeennu waxay jecel yihiin inay marka wax la qabanayo ay daawadaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa.
Maanta burburka halkaa ka dhacay iyo gubniinka halkaa ka dhacay in uu dadka ku keenayo sun caafimaad darro ah oo qiiqa halkaa ka soo baxaya. Marka cagafta la geliyo boodh bay samaynaysaa, qiiq baa ka imanaya. Qiiqaasi waxyeelo caafimaad inuu idiin geysta ayaa laga yaabaa. Marka walaalayaal, hays imanina. Inta nala shaqaynaysa howlwadeenka ah mooyaane, shacabka inta kale yaanay imanin maalinta Axadda haddii Ilahay ka dhigo. Ha ka feejignoodaan suuqa. Dadka kalena waxaan u sheegaynaa, waannu dadaalaynaa, waannu ognahay inaad doonaysaan in aanu idiin bannayno suuqii meelihii fayoobaa, laakiin annagoo ka duulanna Axadda waxaannu qaban doonna haddii Ilahay ka dhigo ayaannu bal hadda isleenahay. Horta marka hore ogaada caqabadda idinka iman doontaa.
Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa bulshada durbe ka mahad sheegteen muddadii koobnayd ee ay joogeen, islamarkaasina ay ku tilmaameen xiddiga dadka dushooda ka ifaya. Maxamed Cabdi Qalinle iyo Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.